Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada maroodiga. Qofkii kuryoodo asoo maroodi fuulayo ama la hadlayo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Alanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: waman ra'aa annahu yukalimu alfiil naala min almaliki khayran kathiiran. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yukalimu alfiil, asoo la hadlayo maroodiga, naala min almalik, boqorka ayuu ka helayaa, khayran kathiiran, khayr badan. Yacni qofka meesha u taliyo, meesha u joogo, wuxuu ka helayaa khayr fara badan qofkii arko asoo la hadlayo maroodiga. Marka maroodiga hadda wuxuu ramsi u yahay qof madax ah, awood leh. Wa in ra'aa ana alfiila tabicahu rakdan, haddii uu arko maroodiga oo isaga soo raacay asoo ordayo, naala madaratun min malik, yacni dhib ayaa kasoo gaaray boqor. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii kuryoodo asoo maroodi soo daba socdo, qofkaas wuxuu kala kulmayaa nin madax ah dhibaato iyo darar. Fain akhadahu alfiil, haddii maroodiga uu qabto isaga, wasala ilayhi dararu acdaa'ihi, cadowgiisa dhibkooda ayaa soo gaaraya. Yacni cadowgiisa ayaa dhib u geysan doono qofkaas haddii maroodiga uu qabto. Wain ra'at ilmar'atu, hadday aragto haweeneyda, annaha raakibatun fiilan, iyadoo maroodi saaran, fainahu daliilu mowtiha, wuxuu daliil u yahay yacni maroodigaas geerideeda. Yacni riyadaas waxay tilmaamaysaa naagtaas inay geeriyoonayso, ramsi xun ayay tilmaamaysaa markaas riyada. Wa tucabaru alafyaal bisiniin, sidoo kale waxaa lagu fasiraa maroodiyaasha sanadaha. Yacni sanadaha hadda wuxuu ka wadaa yacni dhibaatooyinka iyo rafaadka, abaaraha iyo wixii lamid ah. Waman ra'aa annahu rakiba fiilan, qofkii arko asoo fuulay maroodi, fii xarbin, dagaal asoo ku sugan, fainahu yahlak, qofkaas wuu halaagsameeyaa. Yani qofkii guryoodo asoo maroodi saaran oo dagaal ku jiro, qofkaas wuu halaagsameeyaa. Maxaa yeelay dadka maroodiga soo fuulay oo rabay Kacbada inay dumiyaan way halaagsameen. Waman ra'aa aqwaaman, qofkii arko dad, yarkabuuna afyaalan, oo saaran maroodiyaal, wayasrifuunaha, ay leexinayaan, fain kaanuu fii xarbin, hadday ku sugan yihiin dagaal, fainahum yaqlubuun, iyaga waa laga raynaya. Yacni haddii dagaal ay ku sugan yihiin dadkaas waa laga raynayaa, ma guuleysanayaan. Yani marka qofkii maroodii saaran oo dagaal ku galo, qofkaas wuu jabaya ayuu ka wadaa. Warubama dalla rukuubu lfiili cala aldulmi waalkadib, waxaa dhici karto fuulitaanka maroodiga inuu tilmaamo dulmi iyo been. Yani qofka maroodiga saaran waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof beenlowa iyo qof daalima. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay kusiinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xalkiisa.